Ra-iisul wasaaraha dalka Canada Justin Trudeau ee xilka kasii degaya islamarkaana iscasilay kadib markii ay xaaladdu ku xumaatay, xisbigiisana uu kala qaybsamay, ayaa waxa uu sheegay in uu la kulmi doono mas-uuliyiinta heer dowladda federaalka ee dalkaasi Canada iyo mas-uuliyiinta kale si uu ugala sii tashado waxa laga yeelayo, ayuu yidhi, dowladda dalkaasi Mareykanka madaxweynaheeda soo jiijiida ee ku hanjabaya inuu dalka Canada jilbaha dhulka ugu xidhi doono. Justin Trudeau oo markaasi la kulmay qaar kamid a mas-uuliyiin kala duwan ayaa u sheegay in laisku diyaariyo xaalad ka duwan tan, isagoo intaasi ku daray inay caddaad doonto waxa uu ugu yeedhay markaasi maamulka cusub marka uu qabsado maalinta Isniinta Aqalka Cad dalka Mareykanka waxaa dhaca. Madaxweynaha dalka Mareykanka ee dooran ayaa waxa uu u muuqdaa nin midiyaha usii afaysanaya dalal badan oo ay Canada ka mid tahay, kuwaas uu doonayo inuu ku joogsado, iyadoo wararka qaarkood ay sheegayaan marar ka dambaysa inay saacadihii adkaa ee xaaladda labada dal taariikhda ay soo wajahan yihiin. Dhinaca kalena, xabad joojinta ayaa si aada u xoogan looga soo dhaweeyey magaalada Qasa ee xarunta dalkaasi. Xabad joojintu waxay hirgeli doontaa maalinta markaa 19-ka bisha ee Axadda ah, taasoo ka dhigan in maalin ka hor intuusan xilka qabsan madaxweynaha dalka Mareykanka dooran ay noqon doonto. Dhinacyada ayaa waxa ay sheegeen xabad joojintani ay tahay tii ugu horreysay 15 bilood oo xidhiidha oo dagaal aan wax lasoo harin oo Israa'iil ay ku baabiinaysay dadka reer Falastiin, isla markaana ay doonaysay inay ugu daraato. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaaraha dalka Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Thani, ayaa faahfaahiyey islamarkaana shir jaraa'id uu qabtay kaga dhawaaqay magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar, kuna tilmaamay inay tahay daqiiqado xasaasi ah. Xalay saqdi dhexe shirka jaraa'id uu qabtay Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Jaasim waxa uu ku tilmaamay in wadankiisu ay ka qayb qaateen wax kastoo karaankooda ah, waxaana la arkaya kubanaan iyo kubanaan kun oo qof oo Qatar ku sugan oo si aada u xoogan telefishinka uga daawanayay, kuwaas ay ku jiraan Falastiiniyiin. Kadib markii xabad joojinta lagu dhawaaqayna ay sheegeen in ay tahay mid weyn oo yididiiladeeda wadata. Hase yeeshee weli waxaa ku duugan dhowr arrimood. Horta marka horeysa, xabad joojinta waxay yeelan doontaa wejiga koobaad oo ay noqon doonto in la sii daayo ilaa iyo 33 Israa'iiliyiina, kuwaasoo lagu bedela doono, ayaa layidhi, ku dhawaadee 1000 dadka reer Falastiin ee xayiran, iyo sidoo kale in markaasi wejiyada kale la geli doono. Maxamed bin Cabdiraxmaan Thani waxa uu sheegay in Qatar, Masar iyo Maraykanku ay si wadajira uga shaqeynayaan xaqiijinta dhinaca farsamada iyo socodsiinta heshiiskan xabad joojinta, iyo in ay sidoo kale ay si dhaba ay u eegaan in ay xabad joojintu aysan carqaladoobin, gaar ahaana xilliga adag inta lagu jiro. Madaxweynaha xilka kasii degaya dalka Maraykanka ee lagu xusi doono taariikhdana ku tegi doono isagoo ah madaxweynihii taariikhda ku galay xasuuqu taageeray, ayaa la sheegay inuu isaguna khudbad uu qabtay uu kaga hadlay dhowr arrimood. Xalay saqdi dhexe mar uu la hadlayay warfidyaanada Aqalka Cad dalka Maraykanka, Joe Biden waxa uu sheegay in xabad joojintani ay tahay wejiyo kala duwan, isagoo ku tilmaamay inay tani muhiimad khaasa u noqonayso xubnaha dalka, wuxuuna sheegay inay si gaara ay u khuseen doonto dadyowga inay kala faa'iideystaan. Wuxuuna sheegay dadka reer markaasi Falastiin in ay u qalmaan inay helaan, ayuu yidhi, nabad. Dadkan inay nabad helaan ayay u qalmaan. Dadkan waxay u qalmaan, ayuu yidhi, in ay sida biniaadanka u noolaadaan, halka Israa'iil sidoo kale ay u qalantay inay amnigeeda qaranka ay sugato, ayuu sheegay Biden, oo markaasi ku tilmaamay inuusan xabad joojintan uusan ka seexan tan iyo intii uu ku tilmaamay inay ka shaqeynayay ilaa iyo bishii Meydii hore. Si kastaba ha noqotee, dad badan ayaa abaal yar oga haya Biden in uu gebi ahaanba wax wanaaga sameeyey haba yaraatee, taasoo kamid a dadka sida aad iyo aadka u xoogan u dhaliila ay ku sheegeen inuu noqon doono mid marba marka dambeysa ay noqon doonto. Dhinaca kalena, gabadha uu dhalay Ismaaciil Haniya, Saara Ismaaciil Haniya, ayaa barteeda Twitterka waxay ku qortay in ay mar kale ay doonaysa inay dadkeeda ay u sheegto in kuwii dhiigooda u huray loo sheego in aysan dhiigoodii dayacmin, ayadoo soo sawirtay qoyskeedii ku dhammaaday oo aabaheed uga horeeyo, saddexdii wiil ay walaalaha ahaayeen iyo 10kii ciyaalka ku dhawaadka ay dhaleen iyo xaasaskoodii ay Israa'iil sida qismada u duqeysay. Islamarkaana ay soo gelisay barta X ayaa waxay ku tilmaantay in dhiigga iyo dhibcaha mujaahidiinta ee dhulka korkiisa ku daatay uusan gebi ahaanban laqmaymin oo islamarkaana uusan xumaanin. Haddaba waxaan rabaa inaad ogaato islamarkaana aad fahanto xabad joojintani. Xabad joojintani weli may hirgelin, islamarkaana Israa'iil hadirtana hadlayna waxay sii socda duqeynta aadka u xoogan iyo burburinta ay dadka reer Falastiin ku hayso uguna sii daraanayso. Israa'iil waxay isku dayi doontaa in ay ilaa iyo inta Axadda laga gaarayo oo saddexdaa maalmood ee Axadda ka harsan inay wax allaale wixii karaankoodaha oo dhan ay samayso oo ay ku baabiinayso dadka reer Falastiin, waxayna gacmaha ku qaadan doontaa wax kasta oo xumaana xumaanta xumaanteeda. Hase yeeshee, marka laga hadlayo xabad joojintani, waxay noqon Doonta mid iyo dilo aada u xoogan u sameyn doonta mujaahidiinta, gaar ahaan Xamaas iyo weliba dadka reer Falastiin, sababtoo ah marka u horeysaba cidda xabad joojinta lala gelaya waa iyaga. Weli waa isla iyagii kuwa la weydiinaya nabadana laga rabaa. Dhanka kale marka la fiiriyana, Xamaas ilaa hadeerto hubka lagama dhigin, inkasta oo ay si aada u xoogan u dalbanayaan dhinacyada diidan Xamaas in la rabo siyaasad lagu hubka lagaga dhigo oo Carabta lagu soo dari doono qorshaha labaad oo aad wararka dambe ku maqli doontaan. Haddana Xamaas weli waa Xamaas. Maanta dunida aynu joogno ka cusube, muslimiinta iskuullada dhigta ee waddanka Faransiiska oo ahayd meesha ay muslimiinta ugu badan ee dunida ay ku dhaqan yihiin ayaa khaati bilaahi waxay ka taagan yihiin maamul faashista ah, islamarkaana system gebi ahaanba ka dhan ah muslimiinta. Dadka waxaa la yidhahdaa marka ay shakhsiyaadku kaa dhanka yihiin ama dadku ay ku diidayaan iyo marka ciiddu ku diidayso way kala duwanta. Tusaale ahaan, dowladda dalkaasi ee halkaasi ka jirtay uu Makaruun hogaamiyo waxay samaysatay system dhan oo ka dhan ah dadka muslimiinta, islamarkaana si markaasi isirsafayna u diidaya in waxbarashada muslimiinta. Waxaana la sheegay in waaxda muslimiinta ee the French loo yaqaano Council of Muslim Worship ay ku tilmaantay mar kale inay aada uga xuntahay cadaalad darrada, cunsuriyadda, kala sooca iyo sidoo kale go'aamada maamuleed ee laga gaadhayo iskuullada gaarka loo leeyahay ee muslimiinta. Haatan waxaa loo soo dhigtay madrasadihii goobaha dadka muslimiinta ay wax ku dhigtaan, iyadoo la sheegay in degmooyin kale ah degmooyinka Lisi, Afronis, Lili, Alkindi Network Schools ee dhammaantood ku yaala deegaano kala duwan oo ay ugu weyntahay magaalada Lyon dhammaantood ay u muuqdaan kuwo la beegsanayo oo ay dowladdu xididisiibayso. Waxaa lala dagaalamayaa habdhaqanka dadka muslimiinta, waxaa lala dagaalamayaa cuntada ay carruurtu cunaan ee xalaasha ah, xijaabka gabdhaha ayaan la ogolayn, waxaa la fiirinayaa gabadhu in ay tinteedu qaawan tahay iyo in kale. Waxaa sidoo kale la sameynayaa meel ka dhacyo kale oo xadguduba, waxaana lagu tilmaamay in wadankaasi uu yahay mid kamid a faashitayaashii ugu foosha xumaa ee dunida soo mara, iyadoo sidoo kalena tani ay ka dhalanayso cadhada aadka usii baahaysa. Faransiisku waa dal sii dumaya, islamarkaana waxa uu eegyahay inuu sii akhriysanayo, ugu dambeynna uu tegayo sagxadda. Waxaana loo arkaa dagaalkan ay ku qaadeen diinta Islaamka inuu yahay mid abaabulan. Ma aha dowladani in ay diidan tahay dad ama argagixiso ah ama dad shakhsiyaada ama guruubo gaara, laakiinse waxay la dagaalamaysaa systemka diinta Islaamka ee dhidibada ay ku taagan tahay, waxayna beegsanaysaa malcaamadaha ama dugsiyada Qur-aanka Kariimka. Waxay sidoo kale diidan tahay habdhaqanka dadka Islaamku siday u nool yihiin. Waxay kaloo diidan tahay in cuntooyin khaasa loo xulo caruurta iskuullada, islamarkaana caruurtu ay yeeshaan akhyaar ay ku diidaan cuntooyinka ay kamid tahay khansiirka ama doofaarka. Waxaa kaloo jira arrimo cadaadisiya oo marba marka ka dambeeya ay nidaamkaasi ay u muuqdaan in ay sii wadi doonaan sida hadalka loo dhigay. Nidaamka halkaasi ka jira hogaaminaya Makaruun ayaa lagu tilmaamay kii ugu foosha xumaa ee in dhaweyto taariikhda soo mara waddan ka mid a wadamada Yurub, islamarkaana diinteena Islaamka ka dhanka noqda. Wadamada Yurub oo dhan iyagoona diinta Islaamka jeclayn ayay haddana sii kala daran yihiin. Dalka Jarmalka ayaa isaguna wuxuu markii ugu horeysay ciidankiisa awaamiir ku siinaya inay qaadaan tallaabo military oo toosa. Jarmalka ilaa iyo sanadkii 1945-tii lama siinin awaamiir toosa oo ay ugu lug yeeshaan colaado toosa. Xataa markay ka qayb galayeen dadaalada Maraykanka ee la dagaalanka argagixisada, waxay lahaayeen doorka waxa loo yaqaano mechanismka ama doorka farsamada. Inta badanna ciidamada Jarmalku ma aysan geli jirin dagaalada combatka, dagaalada kafoolkafoolka dabcan. Hase yeeshee hadeerto waxaa la sheegay in kolkii ugu horeysay dowladan Jarmalka ee laga baqaya inay dhowaan dhacdo, inkastoo la sheegay in hadeerto ay marka xaaladeedu sii xumaanayso, marka qaarkoodna rajo laga qabo in ay hesho isbahaysi, ayaa kolkii ugu horeysay waxay sheegeen in ay ogol yihiin in la qaado tallaabooyin military. Waxaa amar lagu bixiyey in diyaarad kasta oo cadaawad wada, gaar ahaan diyaaradaha istuuliya ee dalkaasi uu leeyahay Ruushka, oo waddankana loo soo adeegsan doono oo isugu jiri doono diyaarado espionage, diyaarado yacni markaasi basaasnimo ah baa layidhi, iyo diyaarado kale oo sabotage ama kuwo kale oo gaadma iyo weliba barifura, iyo waxaa layidhi hanaan kale oo military oo mararka qaarkood suicide droneska kuwa loo yaqaano, kuwa isqarxiya ee goobaha warshadaha waddankana lagu soo hagi doono ee Ruushka ka imaan doona. Jarmalku ma aysan sheegin goorta ay ogaadeen in Ruushku diyaarado dagaal usoo diri doono, islamarkaana uu ku burburi doono waddankooda. Hase yeeshee wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha waddankaasi Nancy Faeser ayaa sheegtay inay tani tahay waxay ugu yeedhay markii ugu horreysay ee la diyaariyo cutubka ciidanka qalableyda ee anti aircraft ama haysta lidka diyaaradaha inay u diyaar garoobaan waxay ugu yeedhay markaasi howlgal gaar ah, taasoo ay sheegtay inay ka dhan noqon doonto damaca falliwaalida ah bay tiri ee doqonnimada ah ee kasoo jiijilay madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin, oo ay ku tilmaantay inuu dagaal gardarro ah iyo adyada uu ka wado Ukraine, isla markaana uu isku ballaari doono wadankooda. Jarmalka ilaa iyo 25 jeer ayay sheegeen ilaa iyo intii uu bilowday dagaalkii 2022 bishii Febraayo sanadkan In Ruushku uu dagaal kusoo qaadi doono wadankooda. Dhowr jeerna waxay ku tilmaameen in ay gebi ahaanba wadaan arrimo waaweyn. Dhinaca kalena waxay sheegteen markii ugu horeysay shuruucda loo yaqaano the Aviation Security Act la ballaari doono, oo ah shuruucda dhinaca amniga ee hawada, gaar ahaan ciidanka qalabka sida ee wadankaasi loo ogolaa doono kolkii ugu horeysay inay awood u leeyihiin una madax banaan yihiin ciidanka wadankaasi oo loo yaqaano Bundeswehr in ay qaadaan tallaabooyin aada u xoogan, ayay yidhaahdeen, si ay u hubiyaan amniga iyo badqabka muwaadiniinta. Ciidanka militariga wadankaasi ayaa loogu talagalay in ay keliya noqdaan is ilaaliyaal tan iyo intii lagu jabiyey dagaalkii labaad ee dunida xilligii Hitler. Si kastaba ha noqotee, dalka Jarmalka ayaa la sheegay inay weli ay u qoobka ciyaarayso dalbashada dagaallo hor leh. Qaar ka mid a dadka Jarmalka ayaa ku tilmaamay in dagaaladan ay yihiin kuwa horey loogu hoogay, dalkuna uusan taariikh fiican ku lahayn dagaalka, sidaa daraaddeedna ay tahay in gebi ahaanba kibirkii hore maadaama lagu jabay hadda la iska daayo. Dhanka kalena, dowladda dalka Talyaaniga ayaa kolkii ugu horeysay xukuumadeeda wadaagaahi waxa ay dalab u dirtay muwaadiniinta Talyaaniga ee ku dhaqan dalka Jarmalka ee haysta dhabada dhalasho inay u codeeyaan xisbiga Christian Democrat, sida uu sheegayaan xubnaha xisbiga loo yaqaano Forza Italia, FI, ee uu hogaamiye ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha wadankaas Antonio Tajani, ahna wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, ayaa ugu baaqay muwaadiniinta ku nool dalkaasi Jarmalka inay codeeyaan xisbiga loo yaqaano the Christian Democrat Union ama Christian Social Union, CDU ama CSU, ee baarlamaanka doorashooyinka soo socda, xilli la filayay in xisbigan uu taageero xisbiga midigta fog ee loo yaqaano markaasi kan ugu ballaaran ee hadeerta laga baqayo inuu talada wadankaasi qabsado. Laakiinse markii ugu horeysay cabsi xogan ayaa soo food saartay wadamada reer Yurub, iyagu ka baqaya in xisbiga Alternative for Germany ee AfD loo yaqaano, isagoo ah xisbiga kan taageero lixaadna ka helay dhowaan ninka loo yaqaano Elon Musk iyo xubno kale oo dhaqaala haysta oo Maraykana oo iyagu ka hadla arrimaha dhinaca dadka cadaanimadu madaxa martay. Dalka Jarmalka ayaa doorasho wajahaya bisha soo socota. Doorashadaas ayaa waxaa loo arkaa tii ugu khatarta badneed ee wadankaasi ka dhacda, waxaana soo socda, ayaa layidhi, dad diidan soo galootiga. Dhowaan ayaa dowladda federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladdaas Soomaaliya, waxa uu tegay dalka Jarmalka, wuxuuna ka mid noqday wadamo laga dhaadhiciyey in dadkooda ay dib usoo celiyaan, kadib markii Jarmalka ay ka diideen tobanaan dal inay dadkooda dib loogu celiyo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu samaystay dhowaan hay'ad. Sidoo kale waxaa jira guddi hoosaad la sameeyey oo xafiiska ra-iisul wasaaraha laga soo magacaabay, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ka dambeeyo, oo dadka iyaguna dalka Maraykanka ku sugan lagu soo celinayo Soomaaliya, taasoo dowladda Maraykanka loo ogolaaday. Sawirka loo dhigay TikToka ayaa waxay ugu baaqeen dadka Maraykanka ee shaqaalaha Maraykanka jooga ee shirkadda TikTok inaysan ka welwelin in maalmaha soo socda lacagtooda la goo doono ama mushaaraadkooda ay sii waayi doonaan iyo shaqooyinkooda. Shirkadda ayaa sheegtay inay sii socon doonaan bixinta mushaaraadka, inkasta oo la filayo in TikTok albaabada lasugu. TikTok ayaa hadeerta si rasmiya loo joojiyey in laga soo download gareeyo baraha bulshada, gaar ahaan baraha telefoonada ee Android ayaa barta markaasi Apple Store, iyadoo ujeedka ugu weyn uu yahay, ayaa layidhi, in la sugayo go-aanka maxkamadda sare ee dalka Maraykanka. Inkastoo la sheegay in wadahadallo si hoose u socdaan ay soconayaan oo ku aadan qadiyadda, haddana kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ayaa waxaa la sheegay inay ka shaqeeyaan TikTok. Dalka Maraykanka 170 milyan oo ruux ayaa marba marka ka dambaysa ay ka taagan tahay muran aada u xoogan. Hase yeeshee, iyadoo shirkadda TikTok ay marbar ka dambaysa ku adkaysanayso si aada u xoogan in ay gebi ahaanba u dagaalami doonto, maxkamadda sare ayaa laga sugayaa go-aanka madambaysa. Madaxweynaha dalka Maraykanka ee dooran maalinta Isniinta talada la wareegi doona ayaa codsaday maxkamaddu inaysan gebi ahaanba joojin, ayuu yidhi, taageero kasta ama agab kasta oo TikTok ay leedahay, sababto ah waxa uu sheegay in uu raadi doono xal dhinaca diblomaasiyadda iyo xal dhinaca markay noqoto, ayaa la yidhi, markaasi siyaasadda soo hadalka u dhigay. Hase yeeshee, mamnuucidda Maraykanka ee 19-ka Janaayo, haddii gebi ahaanba maxkamadda sare aysan aqbalin go-aankaasi, waxuu noqon doonaa mid abadiya. Sidaasna haddii lagu iibsan waayo, waxay kaloo noqon doontaa mid kaloo kasii darta. Xataa hay-adaha dalka Maraykanka ugu sarreeya ayaa ku tilmaamay TikTok inay weli ay sii xun tahay. Siday u badan tahay, Maraykanku marka uu mamnuuco TikToka waxa uu dalban doonaa agabka loo yaqaano Google-ka markaasi iyo Play Store Apple-ka ama Apple Store-ka in labadaba laga saaro. Hase yeeshee, weli waxaa la sheegay in dadka TikTok gale ay sii isticmaali karaan tan iyo maalmaha ugu dambeeya, oo aysan jiri doonin dad cusub oo kusoo biira, laakiin kuwa hadeerta sii leh ay barahooda weli sii firfiiri karaan, ayaa la yidhi, tan iyo inta ay amuurtu dhinacun u dhacayso. Haddaba Biden waxa uu ka tegayaa talada dalka Maraykanka. Taariikhda dadka qoraana waxay ku tilmaamayaan in uu la galba doono taariikh aada madow. Xataa kuwa taageersan sida warbaahinta liberaalka CNN wuxuu soo daabacay in dadka Maraykanka la weydiiyey sida uu dalka Maraykanka 4-tii sane ugu dambeysay uu hogaaminayay. Waxaana lagu tilmaamay inuu aada iyo aad waxa loo yaqaano ratingka ama ratingka, yani qofka in laga bixiyo waxqabadkiisa sida loo arko, in uu galay taariikhda madaxweynihii ugu hooseeyey ee dimuqraadi ah isagoo tala kasii degaya, weliba muddaxileedka koobaad. Dadka ayaa la weydiiyey siyaasadiisa arrimaha dibadda iyo siyaasadiisa gudaha iyo sidoo kaleta dhaqaalaha iyo tasoogalootiga, intaba hoos ayuu Dhulka ayuu iskaxadda ayuu joogaa. Waxaana warbixintan oo ay qabatay warbaahintaas SSRS ay ku tilmaantay in Biden 31% iyo 32% iyo 33% uu u dhexeeyo marka laga hadlayo saddexdaa qadiyadood, oo midna uusan xataa 40% gaadhin. Waxaana lagu tilmaamay inuu yahay madaxweynihii ugu hooseeyey ee dimuqraadi ah oo inta badan ay dadku ku tilmaamaan inuu dhinac walba ka fashilmay. Waxaa lagu xusi doonaa taariikhda in uu baalmadow ka galay kadib markii uu jooji waayey xasuuqii caruurta iyo dumarka ee ugu badnaa, beddelkana uu taageero lixaadle usii noqday. Siday dad badan qabaanna ay tani muujinayso in uu marmarka ka dambaysa uu yahay madaxweyne taag daran. Hase yeeshee, dhibaatada ugu xoogan ee isagu uu la sii kulmay ma aha oo keliya in keligii ay tahay, xisbigiisa ayaa qayb ka noqday sida dad badan ay qabaan. Tusaale ahaana waxa uu qabaa ayaa layidhi in ay dad badani ay lagu fureen. Waraysi ay siisay Washington Post madaxweynaha haweenada uu qabo Jill Biden, waa first ladyga dalka Maraykanka xilka kasii degaysa, ayaa waxay dadka sida gaarka ay gebi ahaanba ay u sheegtay inay cuqdad u hay doonto. Waxaa kamid ah Nancy Pelosi oo haweeney awood badan oo afhayeenka baarlamaanka dalka Maraykanka ahaa jirtay, taasoo iyadu gebi ahaanba ka mid ahay dadkii sida weyn uga soo horjeestay inuu dib ula tartamo Trump doorashadii November 2024. "Waxaanu ahayn 50 sannadood saaxiibo," ayay tiri Jill Biden. Dr Jill Biden oo hadlaysay ayaa waxay u sheegtay Washington Post in gebi ahaanba ay ka niyad jabtay markii Pelosi bishii July ama bishii Luulyo ay sheegtay in uu waqti gaaban haysto ee uu go'aan gaadho, taasi oo la jeeday maray ka hadlaysay MSNBC haweenadaasi in uu ka haro tartanka doorashada uusan ka adkaa karin Trump. Xisbiga ayaa si yacyocoodnimo ah haweeney aan lahayn taariikh aad u weyn oo dalka Maraykanka ah ku soo cayuuqay Trump. Hase yeeshee Trump ayaa dhulka ku jiiday, islamarkaana dhammaan toddobadii gobol ee lagu tartamay oo dhan ayuu kaga guuleystay, iyadoo la ogaa taariikhdii hore 2016-kii uu ka guuleystay Hillary Clinton, Rodham Clinton, oo ahayd haweeney ka mid ah naagaha ugu magaca weyn dalka Maraykanka oo dhan. Taasoo haddaba jirta, dalka Maraykanka waxaa la isku diyaarinayaa in hogaanka dalka uu la wareego Trump kadib doorashadii dhacday. Trump ayaa markii ugu horreysay haddaba waxa uu sheegay in colaad aada u ragaadisay Bariga Dhexe mid ka mida uu isagu soo afjaray. Isagoo qaatay bartiisa Truth Social ayuu u dabaaldegay waxa uu ku yeedhay xabajoojinta dhex martay Xamaas iyo, wuxuu yidhi, Israa'iil. Inkastoo uusan gebi ahaanba magaca Xamaas marnaba soo hadal qaadin, haddana waxa uu ammaanay waxa uu ugu yeedhay dhinacyada qaarkood inay yihiin kuwo muhiima. Isagoo soo hadlaya ayuu yihi kooxdu ugu dambeyntii way aqbaleen taas. Isagoo Trump hadalkiisa sii wata ayuu dhinaca kale waxa uu sheegay in gebi ahaanba wadankaasi ay ka taagneyd ama Bariga Dhexe ay ka taagneyd wuxuu ugu yeedhay colaad ragaadisay, sidaa daraaddeedna hadeerto uun ay tahay mid taariikhi ah, maadaama wuxuu yihi doorashadeennii taariikhiga ahayd ay ka dambeysay heshiiska in la gaaro. Isaga ayaa isku nisbeeyey, wuxuuna sheegay in uusan ogolaa doonin mar kale in Qasaa ay xukumaan ama ay noqoto, buuri, meel ay gabaad ka dhigtaan argagixisadu oo marka uu talada qabsado. Waxaan sii wadi doonaa in aan haddaba ka shaqeeyo arrin aada u weyn. Trump ayaa soo bandhigay qorshihiisa uu la damacsan yahay Carabta mar kale, islamarkaana waxa uu si dadban ugu sheegay inay isku diyaariyaan in ay ama ku baxaan gacanta adag ee Israa'iil iyo Netanyahu oo lagu sii taageeri doono, ama inay nabadda qaataan oo ay heshiiskii Abraham Accords loo yaqaanay ay qaataan. Sida keliya ee nabad aad ku heli kartaan waa idinkoo promote gareeya oo kor u qaada, wuxuu yidhi, buunbuuniya islamarkaana garabgala. Wuxuu ugu yeedhay qorshaha nabadda lagu gaari karo ee gobolka oo dhan idinkuna aad ku noolaa kartaan. Carabta ayuu la jeeda. Waxaana weeye, ayuu yidhi, xabajoojinta in aynu kusii ballaarino islamarkaana aynu ka dhigno wuxuu ugu yeedhay Abraham Accord. Abraham Accord just wuxuu yidhi waanay bilownay, laakiin waa dhammaystiri doonaa. Adduunka oo dhan ayuuna u fiican yahay, idinkana wuu idiin fiican yahay. Wuxuu u arkaa Carabta halkaasi joogta kuwa aan waxba iska celi karaynin oo aad u liita kadib markii hogaankoodii uu qayooday islamarkaana uu baaba'ay. Markii uu Trump hadalkaasi qorayay islamarkaana uu sheegayay, magaalada Dimashq duleedkeeda waxaa duqeynayay ciidamada Israa'iil. Israa'iil ayaana xarumo military ku burburisay duleedka magaalada Dimashq, taasoo lagu tilmaamay in ay ka mid tahay waxay ugu yeedhay goobihii ugu dambeeyey kadib maalintii shalayheed markii kooxda halkaasi qabsatay ay soo bandhigtay dad ay sheegtay in ay yihiin kuwo u eedeysan maamulkii hore ku eedeynaya in loo isticmaalay hubka kiimikada ah, taasoo ujeedka laga lahaa ay tahay baabi'inta hubka kiimikada ah. Hay'ad fadhigeedu uu yahay dalka Ingiriiska oo iyadu indha-indhaysa islamarkaana xogta ka keenta Suuriya oo loo yaqaano The Syrian Observatory for Human Rights, oo iyadu markaasi diiwaan gelisa arrimaha dagaalada halkaasi ka dhaca, ayaa ku tilmaantay in xarun military oo aada u ballaaran oo koonfurta Quneitra ah oo duleedka magaalada caasimadda iyo u dhexeysa gobolka Quneitra lagu burburiyey halkaas, islamarkaana ur aada u xoogan uu ka baxay. Halkaas waxaa yaalay agab military oo loogu talagalay inuu saanad u noqdo cid kasta oo Suuriya ka dagaalanta ama qabsata, islamarkaana wadanka amnigiisa lagu sugo taariikhda. Inta badan Israa'iil waxay wiiqday islamarkaana baabiisay awooddii cir iyo tii dhuleed iyo sidoo kale tii warshadeed ee ay lahaa lahayd.
Suuriya. Si aad iyo aad iyo aad iyo aad u xoogan ayaa ay dadka reer Falastiin ay usoo dhaweeyeen xabad joojinta. Xabad joojinta kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ayaa weli soo dhaweynaya, iyagoo sheegay in ay sugi yihiin maalinta ay hirgelayso. Dadkani waxay ku faraxsan yihiin in xabad joojin heshiisa ay weli lala gelayo Xamaas, taasoo ka dhigaysa Xamaas inay weli ay awood tahay una eg tahay markaasi in ay marba marka ka dambaysa ay sii wadi doonto qorshaheeda ku aadan samaynta hanaan aada u ballaadhan oo ay iskaga celiso mustaqbalka cid kasta oo babac dhigta. Inkastoo la sheegay in qorshayaal dhowra oo ka dhana Xamaas ay socdaan, islamarkaana wadamada reer galbeedku ay sii wadaan qorshayaashooda rabaraabaha, haddana qaar ka mid a mas-uuliyiin ayaa waxay sheegeen in Xamaas aan si fudud meesha looga qaadi doonin. Dhowr qorshe ayay soo bandhigeen Masar iyo kooxo kale oo ay sheegeen in ay doonayaan in maamul caalamiya ama maamul isku dhafa loo dhiibo waxay ugu yeedheen markaasi talada iyo madaqada Qasa. Balse ururka Xamaas, maadaama iyagu weli ay ciidan ahaan ay u joogaan, awood ballaadhanna ay leeyihiin, ma sahlana ayaa layidhi in si fudud arrintan laysku markaasi loo jujuubo amase markaasi loo dhibaabeeyo. Waxayna ka dhigan tahay tani in ay tahay falliwaali kale oo ay dalalka reer galbeedka ay doonayaan, waayo Xamaas ilaa hadeerta waxaa loo arkaa arrin rabaani ah oo Ilaahay wato. Wadamo badan oo ay dadka muslimiinta ay ku dhaqan yihiin ayaa laga soo dhaweeyey xabad joojinta. Dadka inta badan xabad joojinta u damaashaadaya waxay ku tilmaameen inay tani tahay sii socoshada wax iska caabintu inay weli ay muuqato. Israa'iil waxay sii wadaa inay dagaalo iyo duqeyno aada u ba'an ay sii wado inta laga gaadhayo xabad joojinta. Ururka la yidhahdo The Popular Front for Liberation of Palestine, PFLP, ayaa dhinaca kale waxay sii daayeen warbixin ay ugu dabaaldegayaan xabad joojinta, iyagoo sheegay inay tani ku dhalatay dhiigga dadka iyo weliba haweenka. Dhinaca kalena, afyeen u hadlay ururka loo yaqaano Xuuthiyiinta ayaa wuxuu ku tilmaamay in qadiyadda Falastiin aan laga nasan doonin. Maxamed Cabdisalaan ayaa sheegay in howlgalka Israa'iil ee gooldaraystay uu noqon doono mid aan taariikh lahayn, wuxuuna sheegay in cadowga sahnooniyadda uu khatar ku yahay qof walba, islamarkaana inta ay sii socoto qabsashada dhulkaasi iyo weliba sii haysashadu ay tahay mid gebi ahaanba aan la aqbali doonin. Dhinaca kale, ururka Xuuthiyiinta waxay ku dhawaaqeen inay burburiyeen islamarkaana qayb ahaan ay gubeen marka Maraykanku uu leeyahay. Inkastoo ururku aysan caddayn dheeraada keenin, haddana waxay sheegeen in weerar uu dhacay. Dowladda Maraykanka ayaa qirsan in weerar lagu soo qaaday markab ay leeyihiin oo badda Cas marayay, gaar ahaan ciidamada qalabka sida dalka Maraykanka. Afhayeenka kooxda sarreeye Yaxya Sariic ayaa waxa uu sheegay in dhowr gantaal oo nooca cruise missileska iyo drones suicide ah lagu qaaday mid kamid a maraakiibta dalka Maraykanka oo gobyaalayay badda Cas, islamarkaana ay doonayaan in aaggaasi ay ka caagiyaan. Mid kamid a saraakiisha ayaa sheegay in markabkan la beegsaday uu yahay xambaaraha weyn ee kamid a kuwa ugu qaalisan dunida ee USS Harry S Truman, kaasoo badda dhinaca waqooyi ee Cas marayay. Si kastaba ha noqotee, dowladda Maraykanka ayaa qiratay in 15 bilood ku dhowaad oo ay olole dhinaca cirka ay ku haysay ururka Xuuthiyiinta dheh aysan ilaa iyo haddeerto aysan waxba kasoo naasa cadaanin. Qaar ka mid a dadka dhaliilay arrintaasina waxay sheegeen in dowladda Maraykanku ay ku tooqaysay inay hoos u dhigtay awoodda iyo kartida gantaalaha kooxdu ay leedahay, laakiinse wax caddayna loo waayay kadib markii gantaalihii hypersoniga iyo kuwa kale indigenous loo bixiyey asaliga ee wadanka lagu sameeyey Yaman ay si rabaraba ay usoo sameynayso. Waxaana la sheegay in dowladda Maraykanku ay la kacaakufayso burburka kasoo gaadhay dhowr diyaaradood oo ay leedahay kooxda soo riday, iyo in sidoo kale ay xataa dowladda Maraykanku ay ku guuldareysatay inay wada ogaato xogaha warshadaha yaryar ee gurgura ee ururku ay leeyihiin, kuwaasoo si rabaraba u sameeyo hubka, saanada iyo weliba qalabka kale ee la isticmaalayo. Tirbeelka wararka dunida, daawashana qiimaha badan, caalamka oo idil si kasta iyo meel kasta aad ga maqlaysaan, daawashana qiimaha badan, waxaan idin hayaa xogo la yaab leh. Aan dhinaca kale daba fiiriyo mid iyo laba warar aada u xiiso badan oo noo soo socda, aan idiisii markaasi qallaco oo aan fiiriyo Maraykanka mar marka ka dambaysa. Waxaan rabaa inaad ogaataan oo fahantaan sababta ugu badan ee u diidayo maxkamadda ICC in ay aqbalaan ama taageeraan. Taas waxaa sheegaya ninka markaasi cunsuriga ah ee wasaaradda arrimaha dibadda loo magacaabay. Waxaad ogaataa nin aada cunsuri u ah in wasaaradda arrimaha dibadda dalka Maraykanka, Marco Rubio, loo magacaabay. Ninkani waa nin markaasi asali Cuban ah, laakiinse waa nin dadkiisa xitaa neceb. Marco Rubio ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay sababta Maraykanku ay gebi ahaanba ay u diidan yihiin maxkamadda International Criminal Court inay soo qabato dambiilayaasha Yoav Gallant iyo Netanyahu, inaysan keliya ahayn jacaylka ay u qabaan iyo taageerada mar walba ay la garab taagan yihiin Israa'iil, laakiinse ay tahay, ayuu yidhi, in maxkamadaasi hadhowtay kusoo dhiiri doonto haddii Israa'iil la cuno oo madaxdeeda la qabqabto, kuwa Maraykankana in lagu xojiyo dambiyadii dagaal ay galeen awgood, yacni wixii ka dhacay Ciraaq iyo Afghanistan in la iska dabageli doono. Wuxuuna sheegay maxkamaddu inay lumisay qiyamkeedii kadib markii wadamo, buu yidhi, aan ka tirsanayn iyada oo aan xubin ka ahayn statutegeedii lagu dhisay ama saxayaasha aan ku jirin ay soo qoqobatay dadkeeda. Hase yeeshee, ma jirto meel maxkamadda lagaga mamnuucay in wadamada aan saxayaasheeda ku jirin ay dadka dambiyada galay ay lasoo hortaago. Waa arrin uun isaga jeebkiisa ah. Isagoo ka hadlayay afaafka aqalka sanadka dalka Maraykanka ayuu.
Dhinaca kale waxa uu sheegay in ay sii wadi doonaan taageerada ay siinayaan maamulka, wuxuuna ku tilmaamay in maamulka Trump uu noqon doono maamulkii ugu taageerada badnaa ee Israa'iil si ay u noolaato, gobolkan ugu noolaato. Wuxuuna u sheegay mas-uuliyiinta in gebi ahaanba ay noqon doonto arrimaha noocaas oo kale ah kuwa uu kasii shaqeeyo muddo aada u badan si loo riixo arrintaasi, iyadoo ay hadlayeen tobanaan qof oo kamid ah golaha wasiirada Trump oo la doonayo toddobaadkan intuusan dhammaanin in la dhammaystiro ansixintooda. Ayuu dhinaca kale waxa uu sheegay in siyaasadda arrimaha dibadda ee Mareykanka ee ku aadan Panama Canal iyo sidoo kale arrinta ku aadan gacanbiyeedkaasi uu yahay mid ay gebi ahaanba dowladda dalka Shiinuhu ay faragelisay, sidaa daraaddeedna weli ay ka shaqeynayaan arrinta. Mar la weydiiyey si toosa sharciyadda dowladda Mareykanku ay u isticmaali doonto inay Panama Canal qabsato, ayuu sheegay in gebi ahaanba uusan isagu baadhin arrinta sharci ahaan, laakiinse inta uu garanaya ay tahay in ay Shiinaha laga caydhiyo aagaasi. Senator Marco Rubio waxa uu noqon doonaa mid ka mid ah kuwa siyaasadda dalka Mareykanka layliya ee ugu sahnoonisan sida la aaminsan yahay taariikhda, sida ay qabaan dad badan. Xataa ninkii hadeerta xogyaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka ahaa ee Antony Blinken ayaa la aaminsan yahay inuu kasii dari doono. Dadka aadka u yaqaanaana waxay ku tilmaameen nin aad iyo aad u neceb dadka reer Falastiin, una arka inaysan ahayn bini aadan caadiya. Dhowr jeer ayaa laga soo xigtay isagoo leh "Dhammaystira, hala dhameeyo waxan ama hala xaaqo", erayo noocaas oo kale ah. Qof noocaas oo kale ayaana loo dhibay siyaasadda arrimaha dibadda. Laakiinse halka kaliya rajada laga qaba waxaa weeye in Trump uu quduuc dhinaca lacagta ka yahay, oo haddii dagaalo la qaado, Israa'iil ay dagaal kala qaado, waxaa khasaba in Maraykanku balaayiin doolar uu bixiyo. Sidaa daraaddeed arrintaas Trump ma jecla xagga lacagta in la bixiyo. Si guudna nin isagu dagaalka jecel maaha, laakiinse nidaamkiisa cusub ee golihiisa wasiirada waa kuwii ugu sahnooniyeysanaa sida la sheegayo mar marka ka dambaysa. Tirabeelka wararka wacalaa dhinaca dibadda dabashana qiimaha badan gaan ka gaan dunida oo dabashana qiimaha leh, xiisaha wararka iyo xaaladda Israa'iil. Jenin aagga la yidhaahdo ee daanta galbeed ayay dagaallo aad u badan saacadii ugu dambeeyay kasii wadaa, waxayna sii dabagoosanaysaa xabad joojinta, ayadoo markaasi u wada in ay markaasi ay sii wadi doonto, iyadoo oo dhanka kalena ay dad badani deegaanka masaajidka Al Aqsa Xusbitaal ay ku dabaaldegayaan Dacar Balax, halkaasay kusoo dhaweynayaan xabad joojinta. Dunida oo dhan dabashana qiimaha leh, gaanka gana caalamka o dhan.